لله درك يا الحسن، صدق فيك المصطفى حينما قال: اللهم إني أحبه فأحبه وأحبب من يحبه.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك، اللهم إنا نشهدك، اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا. أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا. وأرجو بحبي لهم زلفة إلى الله عند.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Gabadhaas Yurub joogta oo xoogaa lacaga urursatay, waxaan kula talin lahaa oo taladaydu ay tahay in ay horta xaj laguma leh gabadhaan, xaj laguma leh, xajna waajib kuma ahan, xajna waajib kuma ahan, xajna laguma leh. Waa inay horta saas ogaato. Xajka qofka dumarka ah shuruudda ninka la wadaagto markii laga helo ayaa waxaa weeye la doonaya inay maxram ay haysato oo maxram uu geeyo. In badanna waxaa dhici karta gabdho niyad wanaag xajka ku aada inay dembi ka soo kororsadaan, ma arkaysaa, inay dembi ka soo kororsadaan ayaa dhici karta. Sidaa darteed xaj laguma leh, wax dembi oy leedahay. Hadday ajar ka doonaysa xajka, inay gurigeeda joogtaa uga ajar badan inay xaj aado. Gabadhaa waxaan kula talin lahaa oo sida ugu wanaagsan ay tahay in ay ku fakarto sidii ay ku guursan lahayd oo guur xalaala ku heli lahayd oo ay ku degi lahayd, awlaad ku heli lahayd. Markaa kadib iyada oo ma arkaysaa xaas ah, ciddii markaa guursata ay xajkii geyso in shaa Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciddii markaa guursata xajka ha geyso, laakiin xaj lagu leeyahay ma jiro. Inay aadana ma arkaysaa daruuri ma aha. Marka gabadhaa saasaan kula talin lahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna Maxamed. Allah noo kaa xifdiyo sheikheena, Ilahay miisaanka qiyaama Allah kuu saaro. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay salaad ayaan masjid ayaan ku tukanayay, salaadii oo dhammaan rabta ayaan jamaacadii ku xirtay. Sheikh horeetaan hore waxaan uga maqlay sitrada waa waajib. Jamaacadii horteeda ay salaadii way ka faaruqeen, way socdeen, anigana horteeda sitra ma oolin, derbi ayaa 5 tilaabo ama 4 tilaabo ii jiro, ma qasab baa inaan derbigaas dhankiisa aado sheikh? Fadal.
Sutradu waajib weeye. Asalaatu ilaa sutratin waa waajiba. Qofku inuu sutro u tukado waa waajib weeye, waana thaabit oo axaadiis saxiixa ayaa kusoo aroortay. Nabigu calayhi salaatu wasalaamna waa u tukan jiray. Laa ba'sa haddaad dhaqaaqdid oo aad derbiga aadid oo sutro samaysatid, salaadaadii kaa jabi maysee, sax bay kuu noqonaysaa. Waxaana laga yaabaa in Ilaahay ajarkaa siiyo subxaanahu wa tacaala dadaalka aada dadaashay. Waa qeyb kabid salaada la kabayo wey, salaadii ood kabaysid wey. Ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiya. Nacam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran wajazak. Sheekh, saa-ishan waxay leedahay: waxaan ahay walaal xanuunsan ayaan ahay, dhakhtarkeyga UK ayuu degan yahay, aniga waxaase malihi daaweyn ahaan UK inaan u tagaan rabaa, walaalahay kaleeto ila joogana sharci ma lahan. Marka sheikh, ma u safri karaa aniga daawo oo keligay ma aadi karaa meeshaas anoona wax muxrama wadan? Fadal sheikhuna, insha Allah.
Walaalaheed xaggay joogaan bay tiri gabadha? Walaalaheed xaggay joogaan bay tiri?
Walaalaheed basaboor ma lahan ee ku raacaan, way la joogaan walaalaheeda. Ayada UK inay u safartay rabtaa, marka ayada basaboor le, marka walaalaheed basaboor ay meeshaas ku aadaan ma haysato. Marka dhakhtarkeedana halkaas joogo. Fadal sheikhuna, insha Allah.
Xaggay joogtaa iyaduna? Xaggay joogtaa? Xaggay joogtaa?
Ayadana Yurub ay joogtaa, meelay isla wada joogaan Yurub kamid a, meel kaloo Yurub oo dhakhtarkeeda jooga inay aadeen rabtaa ay u safarto.
Calaa kulli xaal, ikhwaani, haddii meesha ay joogto gabadhaas wax xanuunkeeda daaweeye haddii laga waayo oy suurtagal noqon weydo in xanuunkeeda lagu daaweeyo meeshay joogto, in ay takhtar raadsato laa ba'sa bidalika. Hadday wax yacni daruuro ahaan wax dhibaato ahay leedahay ma leh. Nacam.
Jazaka Allahu khayran wajazak. Waxaan umalaynayaa inay maqlayso ayna kaa faa'iidaysatay sheikhuna, Ilaahay ha ku xifdiyo. Sheikh, waxay leedahay walaashaani waxaa soo korisay eedadeeda, wayna dhimatay eedadeeda, maasha Allah, si xun ayayna ila dhaqmi jirtay markii horeeto, way dili jirtay. Hadda marka maadaama ay dhimatay, carruurteedii baa waxay dhahaan noloshaadii horeeto oo eedda ay kusoo korisay nooga sheekay. Anigana xumaantii iyo wixii eedda igu samey jirtay carruurta uga sheekeeya, marka ma dembi bay igu tahay bay ku leedahay sheikh. Fadal insha Allah.
Waxa ay hadda ka sheekeynayso wax lasoo dhaafay oo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, lasoo dhaafay oo wax soo noqonaya aan ahayn, in hadda ay dhahaan nooga sheekee, xikmadda ku jirta maxay tahay? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Hadday gef kugu samaysay, iska cafi oo Ilaahay dembi dhaaf weydii. Waa eedada. Waxaa laga yaabaa inaad qof dhib badan ahayd, waxaa laga yaabaa inay ku edbinaysay. Ayadii hadda ma wareysan karno, qabri bay ku jirtaa. Adigii baa isla fiican oo maaragtay qof maaragtay inay kaa gardaran tahay laga yaaba inaad uhaysatid. Arrimaha noocaas oo kalea Ilaahay baa loo daayaa subxaana wa tacaala. Anuguse waxaan ku leeyahay iska cafi, iska cafi oo maaragtay Ilaahay dembi dhaaf weydii. Waana eedada, waana eedada, iskana cafi. Nacam.
Sheikh, jazaka Allahu khayran wajazak sheikhuna, Ilahay hanoo kaa xifdiyo. Sheikh, waxay leedahay saa-ishaani: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay leedahay Maka ruux joogo xajka bilaa muxram ma aadi karaa? Magaalada Maka ruux joogo xajka bilaa muxram ma aadi karaa? Jazaka Allahu khayran. Fadal sheikhuna.
Culimo badan waxay fatwootay qof Maka jooga in ayna safar inayna ahayn maaragtay, laakiin sida raajixa waxa weeye gabadha Maka joogtaa maxram waa u baahan tahay haddii xajka aadayso, waayo 3 habeen 4 habeen bay soo dhaxaysaa, 3 habeen 4 habeen bay soo dhaxaysaa. Meel ay seexanaysana ayna garanayn, meel ay cuni doonto ayna garanayn, meel ay degi doonto ayna garanayn. Marka waxaa loo baahan yahay inaad fahamtaan waxaa weeye gabadhan waa la ilaalinayaa cifadeeda iyo yani iyo cifataha wa siyaanataha. Marka haddaan xajba lagugu lahayn, ama Maka joog ama London jooge, waxa ku wada muxuu yahay? Waxa ku wada muxuu yahay haddaan wax lagugu leeyahayba jirin? Waxaa gurigaaga inaad joogtid baa ajar iyo xasanaad ka helaysa. Ajarka raggu ay u dhibaatoonayaan oo raggu ay raadinayaan gurigaaga ayaad ku helaysaa. Marka salaada xaramka ay kusoo tukadaan oo 100,000 oo salaadooda, gurigaaga inaad ku tukataa kaaga khayr badan xaramka inaad ku tukatid. Xaramka inaad ku tukatid Waxaa kaaga khayr badan gurigaaga inaad ku tukatid. Inagu ma ajir doon baa nahay sideedaba, mise wareeg doon baa nahay? Ha lagaa sheega doon miyaa nahay? Dhibaato doon miyaa nahay? Isweydiiya waxaad rabtaan. Dadku ma dhib doon baa tihiin? Ma istustus doon baa tihiin? Ma waxaad tihiin, ma garanaysaa, yacni ajar doon baa tihiin? Ajarku wuxuu ku jiraa gurigaaga inaad joogtid. Gurigaaga haddaad joogtid, xaj wax ka badan baad helaysaa, salaad wax ka badan baad helaysaa, xasanaad badan baad helaysaa, wax kastaad helaysaa. Nacam.
Sheekh, Allaha noo kaa xifdiyo, maasha Allah, waana ka faa'iidaysanay jawaabtaada sheikhuna. Sheikhuna wuxuu leeyahay, saa-ishan waxa ay leedahay, qof dumar ah gaari waditaan ama baabuurka oo wado, sidee diinta maxay ka qabtaa, ama wax dembi baa iiga imaanayo haddaan gaari wado? Fadal sheikhuna.
Calaa kulli xaal, anigu waxaan rumaysnahay inay bannaan tahay haweenaydu hadday dan u geyso daruuro ah inay gaari wadan karto. Hadday dan u geyso, dameer bay wadi kartaa, awr bay wadi kartaa, gaari bay wadi kartaa, way u bannaan tahay. Laakiin waa inay daruura u geyso oo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, in badan waxaa ka fadli badan, waxaa ka fiican in nin darawala uu wado inay iyadu wadato. Nin darawala inuu wado waxaa ka fiican inay iyadu wadato, gaarigeeda ay wadato ayaa ka fiican. Carruurteeda iskuulka geysato, kasoo qaadato, shoobinkeeda meelaha dhow dhow. Haddayse magaalooyin dhaadheer ii tahay, inay waa dhibaato qofka dumarka magaalo dheer inay aado, oo dhibaatooyin badan baa ka iman kara. Calaa kulli xaal, anigu waxaan leeyahay, ma garanaysaa, gaarigeeda way wadan kartaa, laa ba'sa bidalika, inay carruurteeda iskuul ku geysato, inay ugu shaqaysato, inay maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, wax badan bay ku qabsan kartaa. Nacam.
Jazaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna. Saa-ishan ayadana waxay leedahay, sheikhuna, sheikh Allaha ku xifdiyo ayay ku leedahay marka horeeto. Marka labaad waxay leedahay, waan xanuunsanahay oo 3 bilood ayaa ii sheeg wallac ayaan ahay, candhuuftaan aad u tufayaa mar walbo, daqiiqad walbo, minute walbo, markaan salaada ku jiro waan tufaa. Marka maxaan ka yeelaa sheikhuna? Ama dembi bay noqonaysaa salaada markaan ku dhex jiro haddaan tufo candhuuftaas aan celi lahay? Fadal sheikhuna, insha Allah.
Haddii ay tahay wax aad ku khasban tahay oo aad la-aanteed, yani candhuufta haddaad ceshan kartid, haddaad haysan kartid, way waa biha wa nicma. Hadday tahay waxaadan haysan karin oo ay kugu ad yani ay aad ku khasban tahay, salaadaadu saxiix weeye insha Allahu tacaala. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaa maaragtay hadday tahay aad yani aad awooddaada ka baxsan, shay khaarija iraadatika hadday tahay. Marka haddaad laakiin celin kartid, celi. Adiga xaaladaada og, adiga ayaa xaaladaada og. Waa umuuraha khaaska oo ah dumarka. Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, in badan oo maaragtay arrimahaas idinka unbaa garan kara, idinka unbaa xukumi kara, idinka unbaa Ilaahay idiin daayay subxaanahu wa tacaala. Nacam.
Jazaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna, Ilahay hanoo kaa xifdiyo. Sheikhuna, saa-ishan waxay leedahay, qurbaha ayaan ku noolahay, khaasatan Yurub. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa adoo xanuunsan dhakhtar inaad qabsato, dhakhtarkii oo nin oo kugu noqdo. Marka maxay diinta ka qabtaa, maadaama dhakhtarkii oo nin kugu noqonayo, adigana qof dumar aa tahay oo anagana Islaam Nin ayuu kugu noqday, nin.
Dhakhtarkii muxuu noqday? Dhakhtarkii muxuu noqday baa tiri sheekh? Nin buu kugu noqday. Yurub boqolaal takhtar oo dumaraa jooga, takhtarro dumaraa jooga. Qofka dumarka uma banaano inay nin cawradeeda u geyso, uma banaano, uma banaano. Masaladaas mas'alo banaan ma aha. Takhtar dumara waad helaysaan haddaad raadisaan. Wixii la raadiyo oo loo saciyo waa la helayaa. Laakiin kan kuu dhow haddaad aadid, ama mid baa dawladdu igu qortay, ama kana ii dhow, ama kanaa la yiri aad, cawradaada nin raga ha u geynin haddaad qof dumara tahay. Nacam.
Wajazak sheikhuna, Ilaahay ha ku xifdiyo sheikhuna. Saa-ishan waxay leedahay, sheikh, haddii uu qofku tukanayo gurigiisa camal uu ku tukanayo, sitra waajib miyay ku tahay? Sitradu ma sunnaa mise waa waajib sutrada?
Ikhwaani, sutradu waa waajib. Ama gurigaaga ku tuko ama masjid ku tuko, waa inaad sutro meel aan lagu hormari karin ku tukataa. Meel aan lagu hormari karin waa inaad ku tukataa. Khaasatan waxay aaki tahay markii maaragtay ay meel dadku marayaan tahay, ama masjid dhexdiis ama meel bannaan oo la marayo. Nebigu wuxuu mudan jiray ul ayuu mudan jiray, yani kaana yusalli ilaa canaza. Marka waxaa weeye idinkana saasaa laydinka rabaa. Haddii gurigu uu yahay guri meel keliga ah oo yacni qof aan wax kuusoo gelaya jirinin oo aada hubtid, lafteeda sutro ayuu dhigan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sutradu waa waajibe, sutro dhigta. Nacam.
Sheikhuna, jazaka Allahu khayran wajazak sheikhuna. Saa-ishan waxay leedahay, sheikhuna, xaas baa liila qabaa. Xaaska liila qabo, gabadha liila qabo, mar walba waa isdagaalnaa, waxbay iiga sheegtaa, anigana waa dhibsadaa oo waan haruufaa oo dhankayga ayaan dhibka ka wadaa. Marka sheikhuna, ma dembi baa iiga imaanaya bay ku leedahay dhibkaas iyo waxa aan sameynayo, haddii lacalla aniga aan u xanaaqo ama ay sheeg madaxayga waxyaabo uga fekero aniga qulub ahaanteeda, laakiin dad aan u sheegin qalbigayga wax igu jiraan, ma xumaan bay igu tahay mise dembi baa iga soo gaaraya ayay leedahay sheikhuna, fadal.
Haddaad adigu ka gardaran tahay, dembi waa kaa soo gaaraya. Haddaad ka gardaran tahay, dembi waa kaa soo gaaraya. Hadday kaa gardaran tahayna, iyadaa dembi gaaraya. Laakiin sideedaba dumar laysla qabo si ay isu jeclaadaan waaba iska adag tahayba. Carabtu waxay tidhaahdaa dara. Walihaada baa nabi Qur-aanku wuxuu diiday wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Wa nabiguna calayhi salaatu wasalaam nahaa rasuul llah sal slam aljamcu bayna almar'ati wa camatiha wa bayna almar'ati wa khaalatiha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday gabar iyo habaryarteed in laisla guursado, gabar iyo eedadeed in laisla guursado. Qur-aankuna wuxuu diiday laba gabdhood oo walaala in laisla guursado. Sababtuna waxa weeye waa baab dhan oo la yiraahdo sadu dharaa'ic baa la yidhaahdaa. Way isdilayaan, way isximinayaan, way isgoynayaan, timaha isku dhegayaan, waa isbaabi'inayaan. Sidaa darteed baa loo diiday. Marka waa wax dhaqan u ah dumarka, dumarka waa wax dhaqan u ah. Laakiin qof adigu gardaradawna iska ilaaliya dulmiga. Dulmigu waa wax xun oo fool xun oo kugu soo noqonaya, wax kugu soo noqonaya weeye adiga, ma arkaysaa? Marka iska ilaali dulmiga. Amaa wixii kale oo ku saabsan arrimahaas waa iska wax iska caadiya weeye. Wax badan oo noocaasana bay ka dhacaan dumarka. Nacam.
Sheekh, jazaka Allahu khayran wajazak sheikhuna, Ilaahay ha ku xifdiyo sheikhuna. Walaashaan waxa ay leedahay, meelo waxaa jiro, ii sheeg, meel iskool aan ka dhigto, mararka qaar meelo mu'tamar ayaa noola wadaa iskoolka, dad badan hortooda baa ii sheeg waxaan ka sheekeynaa, ii sheeg, diimaha. Marka diinta muslimka inaan ka sheekeeyo anoo qof muslima oo gaalo badan oo niman iyo naago iskugu jiraan ma ii banaan tahay? Waxay ku leedahay meelahaas fog oo mu'tamarada loo qabanayo marka qaar meel fog waaye, iskuul aan dhigtaa meeshaas camal, ii sheeg, ma waajiba, ii sheeg, inuu qof muxram oo igu raaco? Fadal insha Allah sheikhuna.
Diinna ma sheegaysid, safarna ha gelin. Diin aad sheegaysid oo rag baan diin u sheegaya, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Codkayga mala maqlayaa? Gabadhan waxaa weeye safarkana ha joojiso. Rag baan diin u sheegayaana sax ma ahna. Joog, joog adigu. Haddaad gabdha wax baraysid oo adoo jooga magaaladaada gabdha wax ku baraysid, laa ba'sa bidalika. Laakiin rag baan diin usoo akrinaya, rag iyo dumar isku jira, inbaa ninkii yani waxa weeye adiga unbaa dhumin aakhirkaaga. Joog oo diintaada raac oo diintaada adkayso Oo ma arkaysaa, yacni aqoontaada kororso, dumar wax u dhig haddaad awoodid, haddaad awoodid dumar wax u dhig. Waxaan isku jiro ood leedahay waa la safrayaa oo meel baa la aadayaa oo waxbaan hadha u sheegayaa, waxa adigoon bay kusoo bedelayaan, adigoon bay kusoo bedelayaan hadhow, adigoo oo lagu bedelay baad soo noqon. Marka laa ila alislaami nasaruu walaa ilaa caduwihi kasaruu, qolada Ibn Taymiya yiri oo yiri dad baan diin usoo sheegaynaa iyagoo cilmigoodu iska bar yar yahay oo cilmi yar yahay. Calaa kulli xaal, waxaan kugula talin lahaa gurigaaga joog oo ma arkaysaa, maxaa la yidhaahdaa, gurigaaga joog oo wax ma arkaysaa gabdhahaas kula joogana waxbar. Nacam.
Sheikhuna, jazaaka Allahu khayran wajazak. Sheikhuna, Allah ku xifdiyo, Allah noo kaa xifdiyo. Su-aalahan sida aad nooga shaafinaysin Ilahay miisaanka qiyaama Allah kugu siiyo. Sheikhuna, waxay leedahay saa-ishaani: nin baa hoos ka guursaday, nin baa hoos iska guursanay anagoona ii sheeg isqabin, waa isqudba siraysanay, qudba siro. Kadib ninkii woo inkiray qudba siradii oo wa igu inkiray. Ma ka furanahay ninkaas oo nin kaleeto ma guursan karaa? Sheikhuna, Ilahay ha ku xifdiye.
Ninka abaalkaagii unbuu ku mariyey, wixii uu abaalkaagii unbuu ku mariyey, si fiican buu kuu galay. Maxaa jira, adiga ayaa Ilaahay khilaaftay, diintaadii baad caasiday, waddo khaldan baad qaadatay. Marka maxaad ka filaysa awal? Muxuu kuu qarsanahay? Hadduu wax saxa wato banaanku kusoo dhigi lahaa, wax saxa wato. Waman akhada albilaada min gayri xarbin yahuunu calayhi tasliimu lbilaadi. Ninkii dhul dagaal la-aan ku qabsada, dhulkaas hadhow buuba iska maaragtay, dhulkaas hadhow yani si sahluu ku dhiibaa. Marka hadduu ninkaanu ku dhaqanayo, muxuu kuu diiday inuu ku dadkaaga kuu sheego? Muxuu kuu qarsaday? Maxaadse adigu u ogolaatay in lagu qarsado? Sababtaad u ogolaatay in lagu qarsado maxay tahay? Ma arkaysa? Calaa kulli xaal, maxaa la yidhaahdaa, nikaax weli la-aana ma dhaco, ma xirmayo. Nikaax aan weli lahayn ma xirmayo, baatil weey. Ayuma imra'atin nukixat min gayri idni waliyihaa fahiya kada wa kada. Haweeney aan weligeedii meherinin nikaaxeedu sax ma ahan. Waxaad ku wada joogteen edab darro iyo khalad bay ahayd, wax saxa ma ahan. Ilaahay u tooba keen, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay u noqo. Waxaad samaysay wax weyn. Waxa keliyood ku baxsan kartaa waxaa weeye haddaad qof jaahilada ahayd oodan aqoon u lahayn waxaan, qof aqoon haddaadan u lahayn waxaan, ma arkaysaa, taa unbaad ku baxsan kartaa, si kalood ku baxsan kartid ma jirto. Nacam.
Sheikhuna, jazaaka Allahu khayran wajazak. Sheikhuna, wuxuu leeyahay walaalkaani ama saa-ilkaani wuxuu leeyahay gabaraan isla soconno ama ii sheeg oo aan isqabno, waxay igu qasabtay waalidkeeda inaan biilo. Marka ma furi karaa gabadhaasi oo ma dalaaqi karaa maadaama aan awoodin waalidkeeda, ayadana ay igu qasabtay ilaa arrintaasi oo dembiga iga soo gaaraya hadda arrintaas ku dalaaqo? Fadal sheikhuna, insha Allah.
Gabar uu qabo ayaa waxay leedahay waalidkay masruuf. Waalidka gabadha aabaheed iyo hooyadeed, wiilashay dhaleen iyo dadkay dhaleenba qaraabadooda ayaa lagu leeyahay. Ninkan waajib kuma ahan, waajib kuma ahan ninkan, laakiin hadduu hagaajiyo waa waalidkiis oo kale, waa hooyadiis oo kale. Hadduu hagaajiyo wuu hagaajin karaa, xaq bayna ugu leeyihiin, laakiin wax ku waajiba ma jiraan, wax ku waajiba ma jiraan. Midaanayto marka ha loo sheego in arrinta diinta ha loo sheego, hana furin, ha furina, wada jooga, masruufna laguguma leh, masruuf aabbaheed iyo hooyadeed kuguma leh. Wixii aad u qaban kartidna u qaba aabbaheed iyo hooyadeed, waa waalidkaaga oo kale, laakiin ayadana ha furin, kuwaana ha masruufin. Wixii saas wax ku hagaagayaan ka shaqey insha Allahu tacaala. Haddaad awood u leedahana waxaad u diri karta u dir, laakiin masruufkooda waajib kuguma aha.
Sheikhuna, jazaka Allahu khayran wa jazak. Ilahay hanoo kaa xifdiyo sheikhuna. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheikha, waxa aan rabaa su-aashan inaa xaqiiqsada ayaan rabaa. Wuxuu leeyahay, marka waxa aad shiikha ii weydiisaa, gabar ayaan hal dalaaqa ku furay, kadibna gabadhii haddana waxaan ku furay laba dalaaqo. Marka anigoo xabsi ku jira ayay ahayd markii labada dalaaqoo dambe aan ku furayay. Marka labadaas dalaaqo ma waxay kasoo qaadmaysaa hal dalaaqo? Gabadhiina cuddada way u dhammaatay, oo markii labaad oo labada dalaaqa aan ku furay waa cuddadii way dhamaatay ayuu leeyahay. Marka inaan ogaadaan rabaa arrintaasi sheikh, xadiisyo ama ii sheeg wax aayadaha haddaa u haysa sheikh, fadal insha Allahu tacaala. Saas buu leeyahay walaalka saa'ilka.
Gabadha hadday ciddadii ka baxday, ama dalqad ku fur ama laba ku fur, hadday ciddadii ka baxday ma soo ceshan kartid. Dalaaqaasu rajci ma aha, laakiin meher baa kuu qabanaya. Marka maadaama mar aad dalqad ku furtay, markii labaadna labo wada socdo aad ku furtay, sida raajixa oo sheikhulislaam uu yani xoojinayo waxaa weeye labadaa wada socda inayna dhacayn oo mid un laga soo qaadayo. Maadaama ay saas tahay, marka meherun baa kuu qaban kara qofkaa dumarka ah. Nacam.
Sheikhuna, jazaka Allahu khayran wa jazak. Ilahay hanoo kaa xifdiyo sheikhuna. Walaashii hadaaleyto oo su-aasheeda uga jawaabaysa sheikhuna ayaa ilaa iyo haddana haysata. Waxay leedahay, aniga daaciyad oo diinta ma ihi inaan meel aan u aado, meeshu waa meel iskuula aan wax ka barta ayay leedahay walaashu. Waxayna leedahay, ii sheeg meesha cashirada laga bixiyo ama ii sheeg lectureka la dhiibaya mararka qaar wuxuu noqonayaa diinta islaamka inaad dadka u sheegtid ama diintaada aad ka sheekaysid. Marka taasaan ula jeedaa sheikh. Marka waxay leedahay ma banaana miyaa yani iskuulka xataa ii sheeg sidaas?
Ma ii cadda masaladaas, culummada idinla joogta weydiiya, fadlan.
Jazaak sheikhuna, ilaahay ha ku xifdiyo. Wuxu uu leeyahay walaalkan, wuxu uu leeyahay baaltooga gudihiisa ayaan gabar aanan aqoonin aan iska guursanay. Marka wuxuu leeyahay gabadhii ma arkin marka ugu horreysay habeenka koowaad oo aan is aragnay waan ka cabsaday ayuu leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay walaashaasi ballanqaadkii iyo wixii horeeto, maadaama marka horeeto aan is arkin, ballanqaadkii iyo wixii waan uga baxay, magacii baa soo bedeshay, ma dembi baa igu gaaraya arrintaas buu leeyahay walaalkaasi sheikh.
Ma fahminin akhi, ku soo celi. Baaltoog bay isku guursadeen, kadibna maxaa khaldamay?
Sheikhuna, baaltooga iska barteen oo way wada sheekaysteen, guur iyo waxyaabahaas isla gaareen, arrimo guur iyo waxyaabahaas isla gaareen. Markii uu guurkii soo dhawaaday oo yani ii sheeg guurkii usoo dhawaaday oo gabadhii oo arkay, ilaa meesha la iskama arko, magacyaa la wataa. Kadib waxaa dhacday gabadhii inuu ka cabsaday markuu arkay, dibuuna uga noqday arrimihii, magacii buu soo bedeshay. Marka wuxuu yidhi dembi may igu tahay arrintaas oo gabadhii inaan khiyaanay may igu tahay sheikhuna?
Magacuu soo bedeshay muxuu yahay macnaheed magacuu bedeshay?
Sheikhuna, jazaaka Allahu khayran.
Magacuu bedeshay muxuu bedeshay?
Magaca wuxuu u bedeshay ayada cabsi oo ka cabsanayo iyo arrintii inuu uga baxo.
Ha, yani inay aragto magacii horey raadinaysaa, marka magac kaluu la baxay.
Ha, haddaa fahantay, asabta, fadal sheikhuna.
Waxaan waa camal shaydaan weeye, waxaan waa camal shaydaan. Baaltoog baa laisku guursanaya, ma arkaysaa? Marka calaa kulli xaal, waxaan markii hore wixii khalad, wax khaldan bay gelayaan, wixii ka soo baxana khalad bay noqonaysa. Yani waxaas waxaa yani niman baa dumar iska dhiga, dumarna rag bay iska dhigaan. Nin baa wuxuu iska dhigayaa gabar, markaasuu maanta oo dhan nin la sheekaysanayaa oo wareerinayaa oo way dhacda. Waxaan ka akrinayay Qaahira, nin baa dumar iska dhigay, markaasuu nin buu la sheekaysanahayay muddo dhan.
Waana nin. Waxaan waa camal shaydaan weeye, walciyaadu billah, camal shaydaan weeye. Marka anigu gabdhaha noocaasa abaalkoodii baa la mariyaan qabaa. Waxaa weeye ama orod gabdhow, ama orodka si orodka hore daaye ama soo orodka dambe daaye. Marka horena jooga laydinkama karo, marka dambena jooga laydinkama karo. Marka waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, nin magac xataa waxaan lagu gala meelaha intooda badan waad ogtihiin waa been, intooda badan waa been. Waxa weeye magacyo saxa laguma galo. Marka ma yani waxa weeye, ma arkaysaa, maxaa la yidhaahdaa, guurka asal ahaantiisa labada qof oo isguursanaya waa inay maaragtay, nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: tazawaju lwaduuda alwaluuda, tan wax dhalaysa oo ragga jecel oo la garanayo asalkeeda, aabaheed, hooyadeed, ehelkeeda, wiilkana sidoo kale. Kadibna waxa weeye labadii qof waa inay yani ama is arkaan oo maaragtay eheladoodii ama dhinaci waalidka ama ma arkaysa, undur ilayha fa ina fi acyuni ansaari shay-an anadarta ilayha. Ma arkaysaa, diintu waxay leedahay fi bacdi riwaayaat, ka eeg wixii guurkeeda kugu bixinahayo. Marka hadhowto mid baa wuxuu leeyahay maaragtay lug bay la-dahay iyo il bay la-dahay iyo ma ogeyn iyo waxaan oo dhan, qararkan oo dhan waxaa looga baxayaa in diinta Ilaahay la raaco subxaanahu wa tacaala. Diinta Ilaahay in la raaco ayaa ma arkaysa. Khiyaanadii way badatay, beentii way badatay, fasaadkii wuu batay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri, fasaadkii wuu batay. Ma garanaysa, marar badan waxaa lay weydiiyaa kuwaa waxay isku guursadaan dumarka meelahan dumarku isqoraan. Marka mid Soomaali baa gabar ayuu la tusay, la yidhi musawirkan gabadhan guurso. Gabadhii waa rabaa buu yidhi. Gabadhii gabar lug loo weeye, lugteedii musawirka lugteedii ma keenin. Hadhow bu wuxuu leeyahay aniga waa lay khiyaamo, gabar lug la-baa maaragtay. War hadde maxaa adiga waxaa ku geliyey? Maaragtay arrimaha noocaasa ma banaana. Musawiradiina inaad maaragtay inta ururo u dhiibtaan tirahdaan nin noo raadiya, nin noo raadiya, oo musawiradiina internetyada la geliya ma banaana. Waxaanoo dhan ma banaana. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay u noqda. Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqahaa wa ajalahaa faajmilu alab, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof dhimanahayaa ma jiro isaga oon dhammaysan risqigii loo qoray, wuxuu cuni lahaa, wuxuu meeshuu seexan lahaa, wuxuu guursan lahaa. Si fiican wax u raadsada insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran wajazaak. Ilahay hanoo kaa xifdiyo sheikhuna. Sheikhuna, waxay leedahay walaashaani, waa dad badan oo Soomaali ah ayaa qudbasiro ku dhashay, caruurtii lagu dhalay. Sheekh, arrinkaas muxuu ay ka tahay diintu ama wax isheeg wax horeeto jaahilnimo lagu sameeyey ayay sheegaysaa. Marka sheikhuna, waxay leedahay caruurtaasi horeeto iyo dadka ku dhashay muxuu xukunkooda yahay cami diintu? Fadal sheikhuna.
Ayada carruurtii la dhalay 2000 oo sano ka hor waxa ka galay muxuu yihi? Waxa ay ka rabtaa carruurtii la dhalay oo khudbasiro lagu dhalay, waxay ka rabtaa waa maxay? Maxay ka faa'iideysaa hadda iyada? Maxay ka gaaraysaa hadda haddii laydin yidhaahdo ama xalaal bay ku dhasheen ama xaaraan bay ku dhasheen? Maxay ka faa'iideysaa? Yani calaa kulli xaal wixii ku dhashay aqoon la-aan iyo waxay ku dhasheen iyo jahli iyo ta'wiil wadaado maaragta ku nool dadka been u sheega. Waxa wixii ku dhashay insha Allahu xalaal weeye. Laakiin hadda haddaad cilmigii barateen, cilmigii haddaad barateen oo habeen iyo maalin laydiin sheegayo, maad iska daysaan, maad iska daysaan. Midda xaaraanta waxaa weeye dadkiinaan ogaaday shaygan inuu xaaraan yahay, iska daaya, waad ogtihiin. Marka waxaa weeye qofku isagoo og hadduu u bareero, marka zina uu ku dhacay weeye, zina uu ku dhacay weeye. Laakiin dadkii hore oo saa isku guursaday aqoon kaleba ma jirinba, aqoon kaleba ma jirinba. Maaragtay dadku aqoontu intaasay gaarsiisnay, cilmigii waa la helay. Maanta dadkii diin bay yeesheen, cilmigii waa la helay.
Aqoontii diintii waa faaftay. Wixii maanta loo bareero waa gooni, laakiin dadku maanta cilmi bay yeesheen. Diinta islaamka qof aan garanaynin waa idinku yaryahay maanta idinka, qof aan garanayn waa idinku yaryahay. Marka Ilaahay raaca subxaanahu wa tacaala, sunnada nabigana raaca. Ayuma imra'atin nukixat min gayri idni waliyiha fahiya kada wa kada. Haweenaydii weligeeda la-aantiisa la meheliyo waa zaaniyay noqonaysaa, zaaniye ayay noqonaysaa. Wallahu aclam. Nacam.
Sheekh, saa-ishan waxay leedahay sheikhuna, waxa aan la shaqeeyaa qof dumar oo gaal ah. Waxay tiri shaqada fasax waaye, tacsi ayaa i gashay, marka waraaqad bay iigu reebtay ayay leedahay, anigana waraaqad tacsiyeyna ayaan u qoray. Marka gaalada in loo tacsiyeeyo diintu maxay ka qabtaa ayay leedahay sheikhuna.
Laa ba'sa bidalika, way bannaan tahay gaalada in loo tacsiyeeyo. Nabiguna waa u tacsiyeeyey calayhi salaatu wasalaam, wax dhibaato ay leedahay ma leh. Nacam.
Sheikhuna jazaaka allahu khayran wajazak ilahay hanoo kaa xifdiyo sheikhuna. Sheikhuna waxay leedahay saa-ishaani, waxaan ahay arday qur'aanka barato, Skype ka barato. Marka macallin nin ah ayaa iga baro dugsiga Skype-ka oo waa meel aalada la isticmaalo. Diintu maxay ka qabtaa marka sheikhuna inuu ninkaas i baro keligiisa qur'aanka? Fadal sheikhuna.
Labadiina keliya haddaad tihiin ma banaana, labadiina keliya haddaad tihiin ma banaana. Haddaad hal mar isla soo gelaysaan dad badan, gabdho badan oo hal macallin qur-aanka u dhigayo haddaad tihiin, laa ba'sa bidalika, laakiin keliga haddaad tahay ma banaano. Nacam.
Sheekh jazaaka allahu khayran wajazak sheikhuna, ilahay hanoo kaa xifdiyo. Sheikhuna waxay leedahay saa-ishaani, gudniinka fircooniga ah maxay diintu ka qabtaa sheikhuna? Haddii aan gabadheyda gudo ama ii sheeg gudniinkaasi maxay diintu ka qabtaa sheikhuna? Fadal.
Diinta islaamku dumar in la gudo ma qabto. Diinta islaamku dumar in la gudo ma qabto, mana ka mid aha. Yacni ragga un baa loo jideeyey, laakiin qof dadka haweenka ah diinta islaamku in la gudo ma qabto. Oo maaragtay wax ku waajiba ma jiraan, wax ku waajib ah ma jiraan. Wax anigu fircooni iyo keyrkiis ma garanayo, laakiin dumarka in la gudo diinta islaamku wax kusoo arooray oo sax xadiidka Umu Catiya oo ashhi walaa tankihi iyo axaadiista noocaasa axaadiis saxiixa ma aha. Wax kusoo arooray dumarka in la gudo oo maaragtay axaadiis saxiixa ma arag. Ragga waa ku waajib, laakiin dumarka ma ahan in la gudo, waajibku ma ahan, mana arag wax kusoo arooray. Nacam.
Sheekh Allah noo kaa xifdiyo, jazaaka allahu khayran wajazak sheikhuna. Saa-ishan waxay leedahay sheikhuna, nin ayaan kala tagnay, asagoo qof nala joogin ayaan kala tagnay oo waa isfurnay ayuu leeyahay. Dalaaqadahaygii ayuu mid mid iigu yeeriyey, 1 iyo 2 iyo 3 oo dalaaqadihii iigu yeeriyey. Haddana markii ayaan kadib wuxuu leeyahay dadkii ayuu wuxuu ku leeyahay waan qabaa. Marka sheikh qabniinkaas oo ninkaas uu leeyahay waa qabaa, bal ka waran arrintaas.
Wallaahi arrimaha noocaas oo kale ah labada qof in laysu keeno unbaa xal looga gaari karaa. Labada qof oo wada jooga hadda maxaan kuu sheegaa, asagii haddii aada leedahay 3 dalqad buu igu furay oo kala googo-an oo 3 majlis ah oo saddexduba ay kala go-an yihiin, isma qabtaan. Laakiin asagana waa in la wareystaa. Hadday yihiin 3 dalqadood oo 3 majlisa oo kala go-an, hadday rabto hal maalinna ha ahaatee, waxaa weeye marka. Laakiin hadday tahay maxaa la yidhaahdaa hal majlis ama hal mar ah, marka arrimaha noocaasa fadlan culimmadiina u geeya, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay ninkaana in la wareysto, ninkan laftigiisa in la wareystaa loo baahan yahay. Nacam.
Sheekh jazaaka allahu khayran wajazak ilahay ha ku xifdiyo sheikhuna. Sheikhuna waxay leedahay saa-ishaani, Nin ayaa xaaskiisa uu qabo walaasheed la dhalatay ayuu wuxu uu ku keenayaa aniga ayaa qabo oo wuu mehersanaya, Yurub ayuu ku keenayaa. Arrintaasi meherkan waxaa joogo sheikh iyo shaahid iyo wax walbabaa joogo. Yurub markay ima uu keenana way kala tegayaan. Yani waa gabadh oo qabo walaasheed waayo oo wuxuu ku keenayaa aniga ayaa qabo. Marka diinta maxay ka qabtaa ayay ku leedahay sheikhuna, fadal.
Culummada idinla joogta weydiiya, culummada idinla joogta waxaa garanaya weydiiya. Nacam.
Sheikh, jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna, Allah ku xifdiyo. Sheikh, waxay leedahay saa-ishaani tafsiirka Qur'aanka ayaa ii sheeg aan dhegeysto ayaan waxaan ku qoraa kitaabka dushiisa, qalin qori ayaan uga qortaa aayadda meesha igu adkaato ayaan af Soomaali uga dul qoraa. Marka arrintaas ma dembiba ayay leedahay sheikhuna?
Wax dhiba male, laa ba'sa bidalika, wax dhiboy leedahay male.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna, Allah ku xifdiyo. Sheikh, waxay leedahay saa-ishaani qurbaha ayaan joogaa, waxa aan ku tukanaa waraaqadaha oo internetka aan kala soo baxano oo saacadaha ay ku qoran tahay salaada, sida salaada subax camal marka ay soo gasho miyaan tukan karnaa sunnada? Ma ka hormarsiin karnaa? Yani sunnadii ma ka hormarsiin karnaa salaadii subax oo soo gashay? Sunnadii la tukanayo ma ka hormarsiin karnaa bay ku leedahay sheikhuna.
Nacam, markii la adimo unbaa la sunaysanaya. Markii waktigu soo galo sunnada tukada, kadibna tukada insha Allahu tacaala salaada subax insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah caawa intaasay noo joogaysaa ikhwaani. Allah idin barakeeyo, annagana Allahna xifdiyo, idinkana Allah idin xifdiyo.